War markaa xafladaha joogtaan SNM ha ilaawina.
Buugga miyaad u bixisi dib u dhalashadii Somaliland?
Qaraabadaa iminka aad arkaysaane buugga ku sawiran wax kale may keenin.
Waxaan ka hadlano iyagu ilmada indhahoodu ma xajin karto.
Wixii qoran baa quruumahadhee muxuu hadalqay hadal.
Buugta intii aa sidee noqon maysa aadanow, waanu wada qaadananaa, mahadcelinna waanu uga dhiganaa doctoorka.
Buug loogu magacdaray dib u dhalashada Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay Maktabadda Qaranka Gabiiley. Buuggaas oo loogu magacdaray The Rebirth of Somaliland, waana buug la qorayay muddo 39 sannadooda, kaasoo lagu soo ururiyey xogaha kala duwan ee la xidhiidha Somaliland iyo halganadii adka ee kala duwanaa ay usoo martay horumarka ay maanta joogto. Waxaana bandhiga buuggani kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Wajaale iyo Arabsiyo, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo Hargeysa, taliyii hore ciidanka militariga Somaliland Jerif, aqoon-yahano tiro badan, dhalinyaro, haween, hal door tiro badan oo xiisinayay macnaha weyn ee ku duugani buugani dib u dhalashada Somaliland. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Maktabadda Qaranka Gabiley, Mustafe.
Weliba inta badan laga qoro taariikhda Somaliland inuu caawa markiisii bandhigiisii labaad uu Gabiley noqday. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaa inuu qoraagu u xusho inay halkan noqoto goobta labaad ee uu kusoo bandhigay buuggiisaasi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Maxamed Nuur, qoraaga buugga dib u dhalashada Somaliland.
Waqtigaasi waxay ka soo bilaabaysaa 1988 oo aan London joogay. Beriga waxaan ururin jiray joornaalada iyo magasiinada iyo buugaagtu waxay ka qoraan Somaliland. 2001 ilaa imika oo dee daabacaddii buugga soo baxday ayaan qorayay markaasi aan kala joogsi lahayn. Labada volume noqday u ballaadheenaa, waad garan karaysaanoo material badan baan hayo aad u ballaadhan. Afar buug bay noqon karaa imika ilaa shan buug haddii la doono. Aniga jeclaan waayey inuu kala daadsanaato, maadaama taariikhdii Somaliland ay tahay inay meel iskugu soo urursanaato.
Hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka Gabiley iyo Hargeysa iyo haldoor kale.
Annaga ka jaamacad ahaan iyo arday ahaan iyo maamulka jaamacadda iyo tiimka oo dhanba waxaanu ku dadaali doonaa, haddii la yidhaahdo, in aanu ardayda discussions ama forum discussions u sameyno, maadaama buuggani xambaarsan yahay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland.
Anfacayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu anfacayaa ardayda, wuxuu anfacayaa dadka taariikhyahanka ah.
Buugga oo aanu leenahay waanu u baahannahay ka degma ahaana inaad noo timaadid hadduu Alla yidhaahdo, laakiin buuggana waxaanu qaadanay 20 ayaanu qaadanay hadduu Alla yidhaahdo.
Waxay tahay in la qaato haddii Allah awoodda ogolaado. Annaguna waxaanu ka degma ahaan qaadan doonaa waxa weeye 20 buug.
Waxaynu isaynu wax ugu ogaano halgankaa dheer iyo waddadaa dheer iyo safarkaa loo soo maray qarannimada, waa inaynu buuggaa gacanta ku qabsannaa.
Doonayna adduunyada inaynu u furanno. Mar haddaynu adduunyada u furanno, inaynu doonayno Somaliland in adduunyada ka iibinaa, waa in la helaa tixraac iyo wax laga akhriyo taariikhdeenna.
Xuseenna qiimo gaaray u leedahay kolley, oo waa halkii ku soo barbaaray oo wax ku soo bartay waxbarashadiisii.
Wixii qoran baa quruumahadhee muxuu hadalqay hadal.
Xuseen Maxamed Nuur aad buu noogu hiliyey buug, labadan buug inta badan SNM markaad akhrisataan ilaa baa idinku dheeriyaa iyo hore markaan wada hadalo.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo badhasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jire.
Adduunyadaynu rabnaa inaynu taariikhdeennan u sheegno, aynu ku qancinno adduunyadiina. Dee buuggan oo kale si aanay howlba kuugu qaadan, labada volume ee buuggan aad u hibeynaysaa qofkaad rabto qarankan iyo wuxuu yahay iyo wuxuu soo maray iyo halku joogo inaad runtii aada la wadaagto. Buugta intii aad sidee noqon maysa aadanow, wixii ay jaamacad ay degmooyinku qaateen iyo intii uu xoogayuu qaaday maaha, intii kale hadhayna annagaa qaadanana.
Macno weyn buu inoo sameynayaa runtii Somaliland buuxda la sameeyo marka aynu horumarkeedii iyo midhaheedii aynu guranno.